Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo wasaaradda waxbarashadu ka hirgelisay dugsiga sare ee Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Mashaariicdan oo maanta wasiirku xadhigga ka jaray ayaa iskugu jiray dayr cusub oo lagu wareejiyey dugsiga sare ee Faarax Nuur iyo sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyey dugsigaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay munaasabadaasi xadhig ka jarista oo lagu qabtay isla dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jiray mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediya mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Hawde Maxamed Sheekh Axmed, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan.
Yaroo kooban oo aan xogogaal u hay haddaan kusoo koobo hadalkay, Wasiir Cabdilaahi hortii dowladnimadu waa qoriisu dhiibo, qofba meel buu dhigayaa, qofna meel buu ka sii qaadaya. Waxqabadkiisii muddadii wasaaradda waxbarashada joogay ee gobolka Hawd haddaan dul istaago, dayrkan ayaa kow ah. Waxaa laba ah dugsiga hadda saxeexan ee muddada dheer waxaan kuhi runtii qorshihiisa iyo hawshiisba waxaan kuhi muxuu ahaa ay socotay ee Wasiir Cabdilaahi Ilaahay ku guuleeyey oo ah laba fasal, office iyo store, hay-adda NRC fulinayso oo laga dhisayo, isaguna waxaan kuhi qorshaha ugu jira kaabadda galbeed.
Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax.
Marka waxaa kaloo jecel idinku goobaabiyo, ardayga intuu boodaa waa wax anagu beeraley baan nahay, aalaha dhuux buu leeyahay. Dhuux hadduu dhuux yeelan waayo waa wax bashaqla ah, qiimo ma yeesho. Ardayga boodaa waa sidaa, waa bashaqle. Marka weligii waxaad ku dadaashaan ardaydeennu sidaad iminka Balligubadle u socoto, halkaad hoos yaa looga dhici. Iminka ardaydu way fiican yihiin, aqoon ahaan bay wanaagsan yihiin runtii. Waan ogaa iminka dhowrkii sano u dambeeyeyba ardayda Balligubadle kaalinimo fiican fiican. Weliba iminka macallimiin wanaagsan baa idinku soo korodhay runtii ayaad iminka haysataan. Dee waxaa ka mid ah Naasir oo kale, waayo waxa weeye ilaa meelo fara badan baa noognoo upgradina badan ka soo sameeyey. Waxaad laakiin ku dadaashaan qodob uu Xasan ka yar dhawaajiyey oo wasiirkuna kharashaf badan geliyey, waxaan la idhaha eegashada jiitinka, oo yani wuxuu noqday balwad xun sida jaadkoo kale ah, way addictive buu ardaygii ku noqday.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa iyaguna hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xaaji Xasan.
Horta wasiirka Cabdilaahi waa wasiirkii ugu horreeyey 2 bilood isagoon joogin deyrka inoo dhagax dhigay, haddana dhisay. Horta aniga wax weyn buu noo taray maayir ahaan. Meelahan kolba dhoobo baa la dhigi jiray iyo kaabad. Intii waan nasanay intii aan deyrka la dhisay oo dhibaata naga haystay.
Mar labaadna waan ku celinaya, wasiir, wasiirada waad naga xigtaa, iyadoo wasiirro fara badan oo in badan nala soo shaqaynaya ay joogaan oo wasiirro deegaanka ay jiraan, haddana saakada rabadaanta aanu joogno wasiirka iyaga waxbarashada oo dee oday Somalilandna soo ahaa oo khibrad runtii leh, waddankeena khibrad runtii badan dee u leh, daacadna runtii ah, aad baanu wasiirka ugu hambalyeynaynaa shaqadaad qaranka u hayso, taad gobol ahaana nala qabatay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane.
Arrimuhu waxay isugu jiraan waxaynu qabsan karno iyo wax itaalba aanuna gaadhsiinayn. Duwalkaa waaweyn waaweyn ee Maraykanka ee maanta sheeganaya inuu quwad leeyahayba waxna u gaadhi karin oo itaal gaadhsiin karin baa jira, oo awoodda Ilaahay ma gaadhi karo. Laakiin farsamo xumo wixii nagaga baylahayaan qabsan karayna inaan qabsanno weeyaan, waxaan qabsan karno weeyaan. Wixii kolbaan haysanno inaan xanaanaysanno. Ballanqaadka xukuumadda, hadday wax ballan qaaddo waa inay fulisaa. In ballanta la rumeeyana madaxweynaheenna noogu madaxa oo aanu ka shidaal qaadanaa oo aanu ka tusaale qaadanaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland intii ku guda jiray safarkiisa shaqe ee ku maraya deegaanada hoostaga gobolka Hawd waxa uu dhagax dhigay laba dugsi oo laga hirgelin doono deegaanada Kaabada Galbeed iyo masaajidka. Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland waxa uu soo kormeeray taaladii mujaahidiintii SNM ee magaalada Balligubadle. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Muuse Xuseen, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.